Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warar iyo warbixino. Waxyaabaha aanu caawa idiin helana waxaa ugu waaweyn doorashada maamulka Jubbaland. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo? Xildhibaanadii cusub ee dooran lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo liiskooda lasii daayey xilli isla caawaba lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo ku aadan xaaladda magaalada Kismaayo iyo mashquul aada u xoogan oo magaaladaasi ka jiro, xilli dowladda federaalka ay diiday doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo. Waxaan idiin haynaa sheekooyin xiiso badan oo ku aadan doorashada Jubbaland iyo dowladda federaalka oo arrintaasi si adag kaga biyadiideyso. Macluumaad culus ayaan idinkaga heynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa musharax ku sugan magaalada Kismaayo oo ku dhawaaqay in qore caaradiisu kaga hortegi doono in Axmed Maxamed Islaan uu mar kale isku doorto magaalada Kismaayo. Warar ayaan idinkaga henaa arrimahaasi. Waxyaabaha kale aanu idiin hayno islamarkaasina idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono doorashadii taariikhiga aheed ee ka dhacday Somaliland, madaxweynaha soo baxay ee kala hore lasii saadaalinaya Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad taariikhi ah jeediyey. Waxyaabaha uu si gaara kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsi u dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Sheeko xiise badan ayaanu halkaas idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbigii talada haye ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isdhiibay, qirtana inuu noqon doono xilligan wixii ka dambeeyo xisbi mucaarad ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa u dambeyn doono xisbiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee talada lagaga guuleystay ee Kulmiye. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan, guud ahaan dabaaldegyadii maanta gilgilay magaalada Hargeysa iyo sidaa ay u dabaaldegeen guud ahaan xisbiyada Kaah iyo sidoo kale Wadani oo taariikh aan hore loo arag ka dhigay doorashada Somaliland. Warar iyo macluumaad ayaan idinkaga hena. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku dhawaaqay shan qodob oo laga baran karo doorashadii ka dhacday Somaliland. Maxay kale yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo sheekooyin kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saaro barteena YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka like saar, aragtidaadii wax walba ood u aragto dib u dhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waxaanu caawa sheekooyinkeena ku bilaabeynaa xaaladda Jubbaland. Aynu ku bilowno wararka caawa naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasi oo caawa lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka shaqeyn doona dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland oo maanta la dhaariyey, anigoo rajeynayo inay kasoo dhalaali doonaan mas-uuliyadda adag ee ay qaadeen, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii nabad iyo sidoo kale guulo ugu soo dhammaan lahayd inta ka dhiman doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada ee Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka Jubbaland oo iyagoo la tashanaya nabadoonada hoose ee jufooyinka wadaleh kuraasta beelaha si wanaagsan u soo xulay mudanayaasha golaha wakiilada Jubbaland." Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u muuqday inuu cagta saaray wadadii doorasho dadban uu ku qaban lahaa, halka Villa Soomaaliyana ay diidan tahay, ay sheegtana in sharci dare ay tahay doorashada uu madaxweyne Axmed Madoobe doonayo inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo caawa waxaa ka taagan mashquul aada u xoogan. Maanta ayaa lasoo xulay xildhibaanada, isla caawa waa la dhaariyey. Durbo waxaa yeesheen guddoon cusub oo golaha wakiilada maamulka Jubbaland noqonayo, waxaana harsan keliya doorashada madaxtinimada oo madaxweyne Axmed Madoobe sharaxan yahay, kaasi oo doonayo in markii saddexaad uu ku guuleysto talada maamulka Jubbaland. Isku soo wada duubee, kulamo iyo shirar aanan caadihayn ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo. Madashaasi xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee daacadda u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa fariin uga soo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay indhaha ka daawato dowladda keliya waxa ka soconaya Kismaayo. Waxaana ay tilmaameen in Jubbaland ay tahay maamul xaq u leh inay qabsato doorashadeeda gaarka ah. Si kastaba ha noqotay, iyada oo sidaasi ay taagan tahay ayaa mid ka mid ah xubnaha sanatarada ah ee ka baxay magaalada Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, isaga oo dhinaca kaleetana madaxweyne Axmed Madoobe uga digay inuu mar kale isu soo sharaxo xilka madaxtinimada ee. Senatar Elyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah sanataradii uu kuraasta soo siiyey Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax la tartami doona madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Musharaxa ayaa eedan u jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey sida ay wax u wadaan inaysan ahayn si lagu kalsoonaan karo, waxaana uu tilmaamay in wax walba ay ku wadaan si deg deg ah. Musharax Ilyaas Bedel Gaboose ayaa u muuqday inuu noqon doono malxiiska la tartami doono Axmed Madoobe.
Siday u muuqato, maadaama uu ka mid yahay xildhibaano iyo sanataro ugu yeeray Axmed Madoobe, kuwaasi oo tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Walow hanjabaad afka baarkeeda ah uu u diray madaxweyne Axmed Madoobe ugana digay inay ku diriraan magaalada Kismaayo, haddana ninkan hanjabaadiisa waxaa loo arkaa in aanay macno buuran sameyneynin, yahana ninka Axmed Madoobe kula tartami doono kursiga madaxtinimo ee Jubbaland, isaga oo ah malxiis kala tartami doono madaxweyne Axmed Madoobe ama maqaarsaar uu ku noqon doono kursigaasi. Madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waa kuma ninkan? Ka hor intaanan eegin in amnigiisa ay la wareegeen ciidamada gaarka ee madaxtooyada iyo natiijadii waalida aheed uu kaga badiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen in musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu ku guuleystay marka la eego natiijada kumeel gaarka ah ee doorashadii Somaliland. Arrinkaasi ayaa ka dhigan in musharax Ciro uu ku guuleystay madaxweynaha xilka haya, ama uu ka guuleystay aan idhaahdee, madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi oo u sharaxnaa xisbiga Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna u sharaxnaa xisbiga UCID. Dhanka dhibcaha ay kala heleen marka la eego, siday sheegeen guddiyada doorashooyinka Somaliland, musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani waxa uu ku guuleystay codadka ugu badan oo gaarayo 63.92%. Xisbiga Kulmiye musharaxa u sharxanaa uu ahaa Muuse Biixi, madaxweynaha xilka kasii degaya, ayaa isaguna helay codad u dhigma 34.81% codadkii la dhiibtay. Faysal Cali Waraabe oo ahaa musharaxa xisbiga UCID islamarkaasina isaguna tartamayey waxa uu helay codadkii la dhiibtay 0.74%. Doorashadan ayaa waxa ay ahayd mid si weyn loogu tartamay, islamarkaasina waxyaabo badan kaga dubneyd doorashooyinkii ka horeeyey. Doorashadan ayaa marar badan dib loo dhigay, waxaana taasi ka dhashay dibadbaxyo iyo isqabqabsi badan, balse ugu dambeyntii waxa ay ka qabsoomtay Somaliland 13-ka bishan Nofembar 2024. Madaxweynaha iminka xilka haya Muuse Biixi Cabdi ayaa mudaxileedkiisa waxa uu ku ekaa sanadkii 2022-kii, waxaana uu ku darsaday 2 sano oo dheeri ah. Haddaba wararku waxay sheegayaan in amniga madaxweyne Ciro hadda ay la wareegeen ciidamada gaarka ee madaxtooyada maamulka Somaliland, kuwaasi oo amnigiisa sugayo. Magaalada Hargeysa waxaa gilgilay banaanbaxyo iyo isu soo bax ay dhigayaan xisbiyada guuleystay, kuwaasi oo ay ugu dabaaldegayaan guusha madaxweyne Ciro iyo isbedel doonkii guuleystay. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani islamarkaasina iminka loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1995-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu kusoo dhameystay Burco, Berbera iyo Hargeysa, waxa uu u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh oo uu ku dhammaystay 1977-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi muddadii u dhexeysay 78-dii ilaa iyo 81-kii waxuu kasoo shaqeeyey hay-addii la oran jiray horumarinta danwadaagaha ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1981-kii ilaa iyo 88-kii waxa uu ahaa diblomaasi xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii May 1988-kii ilaa iyo 69-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Ruushka, Moscow. Waxa uu markaasi kadib u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa iyo 99-kii, waxaana uu kusoo laabtay Somaliland sanadkii 2000. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga UCID oo uu ku-xigeenka xogayaha guud uu kasoo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005-tii ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxa uu baarlamaanku u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi guddoomiyaha baarlamaanka oo uu hayay 12 sano ilaa markaas 2-dii Agosto 2017-kii oo uu iska casilay. Sanadkii 2011-kii Cabdiraxmaan waxa uu asaasay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen, maxkamadna ay isla galeen guddoonka xisbiga UCID oo ay madaxa isla galeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingiliishka, Carabiga, Raashiyanka iyo sidoo kale luqado kale, waxaana uu haystaa shahaadada mastarka ee maamulka ayuu ka haystaa Waxa uu sidoo kale yahay nin arrimaha diblomaasiyadda, xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa kaga baxay. Haddaba taariikhdiisa kooban waa intaas. Madaxda Soomaalida ayaa u hambaliyeeyey, waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa, iyagoo dalab culus hordhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socdo doorashadii Somaliland ayaa hambalyo u diraya madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Ow Cali Cabdi, ayaa lagu yiri war Villa Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale madaxweyne ayaa ugu hambaliyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada, waxaana uu ku bogaadiyey biseelka iyo fahamka dowladnimo ay muujiyeen bulshada Somaliland. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey ama uu xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dhamaystirka wadaxaajoojyada dib u heshiisiinta labageesoodka ah, taasi oo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu muujiyey sida ay dowladdu kaga go-an tahay inuu Ciro door muuqda uu ka qaato arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaarihiisu isaguna war sidaas la mid ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka rajeynayo inuu dardargeliyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dib u soo celinta wadahadaladii lagu mideynayay dowladnimada Soomaaliya. Maxaa ku beerinaysaa qodobkaas? Arsigaa hoos noogu reeb. Isla wararka Somaliland, warbixinta ugu dambeysa haddaan uga soo qabto, Fahad Yaasiin waxa uu shaaciyey shan cashir oo ku jirta natiijada doorashadii Somaliland. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna ee siyaasi dibad joog ah, ayaa war xasaasi ah ka soo saaray natiijada kasoo baxday doorashada Somaliland oo uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu shaaciyey ama ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland ay tahay mid taariikhi ah oo laga baran karo cashir ku aadan sida ay shacabka gobolada waqooyi usoo doorteen hogaankooda. Sidoo kale waxa uu soo saaray shan qodob oo uu ku cabirayo qaangaarnimada ay Somaliland ka gaartay doorashada iyo natiijada ka soo baxday, sida ay shacabka iyo maamulkuba ugu qanceen. Kow, siyaasadda han iyo hoggaan bay ku, buu yidhi, bay ku bulaashaa saadaal wacan iyo weliba sabir badan, yoolkeedana uu yahay. Tusaale ahaan waxaa kugu filan, buu yidhi, mudane Cabdiraxmaan Ciro oo muujiyey han iyo weliba hoggaan oo uu ku mutay inuu talada uu markaasi qabto. Xisbiyada soo baxay waxa ay marag u yihiin, buu yidhi, in siyaasaddii Somaliland uu jiil cusub uu dhexlayo. Odayaashii hore iyo kuwii dhexe labaduba waxaa ugu dambeeya madaxweyne Ciro, ayuu yidhi maruu hadleeyey. Waxa uu sidoo kale raaciyey saddex, madaxweyne Axmed Siilaanyo, alla u naxariistee, waa ustaadka siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhaxlay siyaasadda waa ardaydii kasoo aflaxday dugsigii siyaasadda ee Siilaanyo. Qodobka afraad waxuu ku yidhi mudane Ciro guushiisu waxa ay ku quruxneyd in uu Siilaanyo dhaxlo, horumar iyo weliba hiigsi sare ayuu gaarsiin lahaa Somaliland. Nasiib daro waxa uu dhaxlay Muuse Biixi oo uu markaasi hadda uu ka tegey Muuse oo ka tegey masas iyo musiibooyin in la saxana ay Ciro ay markaasi ka cuntami doonto oo isaga laga doonayo, isla markaasina wax badan ku baran doono muddo xileedkiisa, ayuu yidhi. Qodobka shanaad waxuu ku yidhi mudane Ciro habxukunkiisa kama duwanaa doono habxukunkii madaxweyne Daahir Riyaal. Haddii Riyaal isticmaalay tabihii sirdoon, Ciro wuxuu isticmaali doonaa ilbaxnimo diblomaasiyadeed, ayuu Fahad Yaasiin yidhi. Haddaba arrimahaas ayaa uu hoosta ka xariiqay agaasimihii hore NISA oo ah waxyaabaha laga baran karo doorashadii dhacday. Dowladda federaalku iyaduna ku haminaysa inay qabato doorasho lamida midda Somaliland, guddiyadeeda doorashooyinka kulamo gaargaar ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada iyo sharciyada dhismaha guddiyada doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa kulan wadatashi ah magaalada Muqdisho kula qaatay ururada bulshada rayidka. Kulamadan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha guddiga, xildhibaan Mahdi Maxamed Guleed, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guddiga, ayaa waxaa wakiilada matalaya ururada bulshada rayidka looga talageliyay akhrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka oo uu guddiga gacanta ku hayo, dhowaan la filayo in la horgeeyo baarlamaanka. Xubnaha ka socda bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa tallaabooyin ku biiriyey xeerkan oo uu ka shaqeeyay guddiga. Wararkeena waa naga nabadgelyo.